Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatal waayana waan idinla socodsiinaya. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a borordiiq loo sameynaya dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgoye ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland ayaa xarigga ka jaray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga ayaa maanta waxay ka doodayeen mooshinka ciidamo loogu dirayo dalka Libiya, waxayna si buuxda u ansixiyeen sharciga ciidanka loogu dirayo dalkaasi Libiya. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisana. Isu soo bax iyo baroordiiq loo sameynayay dadkii markaasi ku dhintay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dibadbaxan uu soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa ujeedadiisu ahaa sidii loogu duceyn lahaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay qarxii dhowaantan ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi waxaa goobjoog ahaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan 17-ka degme gobolka Banaadir, saraakiisha ciidamada booliska, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, aqoon-yahano, culimaadudiin iyo bulshada inteeda kale. Ugu horreyn dadkii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed Gaballe iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeeso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Dadkiisa inta laayo oo carruurtiisa dilo oo hooyadii dilo oo walaalkii dilo, haddana Ilaahay magaciisa ma sheegto. Waa kufaar u soo istaagtay inay Soomaaliya la dagaalanto. Haddaan nahay hooyooyinka Soomaaliyeed, oohin dambe iyo calaacal dambe waa naga dhammaaday. Waxaan diyaar u nahay inaan ciidamada qalabka sida safka la galno, inaan guryaha ka saarno, inaan carruurta ka soo ceshanno.
Waxaan dhegaystay ninka ugu weyn murtidka ah ee beenaalaha ah ee Cali Dheere la yidhaahda, hadalkiisa ayaan dhegaystay oo ku qiildayanaayo dadkaas muslimiinta ah ee owlaayay dhiiggooda sida uu bannaysanayo. Waxaan leeyahay hadal loo soo dhiibi waayo Cali Dheere kaskaasba ma laha iyo aqligaas ma laha hadal loo soo dhiibi waayo. Waxaa hubaal ah ama bannaysa dhiiggayna ama ha bannaysanin, inta badan dhallinyaradayna waan kaa soo ceshanaynaa, adiga kaliga ahaanan baadiyaha kuugu dili doonnaa insha Allahu Ilaahay idinkii.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in bulshada Soomaaliyeed ay u midoobaan dhibaatooyinka Shabaab ay ka wadaan magaalada Muqdisho, siduu hadalka u dhigay.
Cadowga ayaantii dhoweed baabuurka watay ee halkaa ku qarxiyey ma kala jecla meeluu ku qarxayo. Dalka meeshuu doonu kaga qarxinaya, hadduu doono degmooyinka, hadduu doono gobolka, hadduu doono meel santana, qofkuu dilaana waa qof Soomaali ah. Waa waxaana ay rabeen intaan inay ka badan dilaan. Dadku uma kala socnaa, laakiin tiradaa ku yarayd baan u malaynayaa, tirooyin ka badan bay markii raadraadinayeen. Waxaa halkaas haddayan ciidamada amniga ee meeshaa joogay shafka u dhigin oo ku talagelin inay dhintaan, oo muxuu ahaa sarkaalkii watay oo ugu horreeya baabuurkaas joojiya uu ku dhinto, waxay rabeen dad intaan ka badan inay dilaan, kuwa jaamacadda inay intay ka dileen in ka badan ka dilaan, intay hooyooyinka ka dileen in ka badan inay ka dilaan bay rabeen. Waxaa halkaa ku dhintay ciidan buliisa iyo oo badan oo meesha taagnaa oo u shaqaynaya una soo kalehay amnigiinna inay ilaaliyaan ayaa halkaa ku dhintay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka reer Muqdisho laga raba inay noqdaan kuwo u midooba dhibaatooyinka ay Shabaab mar walba ka geysanayaan gobolka Banaadir, siduu hadalka u dhigay.
Waxa ay rabaan inay dadkan reer magaalka ee waxbartay ee wax kala garanaya ku khaldaan, bal Ilaah idinku dhaariye dhegaysta. Waxay xumaynayaan diinkeenna iyo caqiidadeenna saliimka ah. Markaasay ka dhigayaan dhacdooyin dhacdadii Ex Control Afgooye Iyo dhacdadii Zoobe iyo tii ka dhacda gobolka Banaadir iyo dhacdooyinka kale lamidka ahaa in diinteennu qabto oo saasu ay fiican tahay ayay noo sheegayaan. Taasi ma saxa? Ummadda Soomaaliyeed waxaa la barjarayaa oo la baabi'inayaahu waa cududoodii, waa dhaqaalahoodii, waa aqoon-yahanadoodii, waa dhallinyaradoodii. Kuwa sidaas ka shaqaynaya waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox naloo dili lahaa ee aan ku sugi lahayn guryaheenna, ilaan qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii Alla idmo.
Maxamed Cabdinaasir ayaana Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa xariga wax uu ka jaray dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera. Warkaasna Berbera waxaa ka soo diray Cabdirashiid Rooble Cadare.
Bad ballaadhan oo si hersare loo soo agaasimay ayaa ka qabsoontay barxadda weyn ee iskuulka farsamada gacanta ee Berbera Technical College, iyadoona maanta si toosa xadhiga looga jaray dugsigani. Waxaana munaasabadda xadhigga jarkani kasoo qayb qalay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, xildhibaano iyo maareeyaha dekedaha Somaliland, Chief Captain Maareeye Siciid Xasan, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga dugsigani, Xildhibaan Siciid Cilmi Roble, waxaanu ka warramay ahmiyadda dugsigani leeyahay. Sidoo kalena waxa uu ka mahad celiyey sharaa'iga kala duwan ee kala qayb qaatay dhiska dugsigan.
Waxaan idiin sheegay maxaa Ilaahay noogu hirgeliyey inta iya baan siinaya sira sirta Ilaahay noogu hirgeliyey college baan idiin sheegaya. Halkan waxaa noogu yimi Ben iyo nin Mustafa la yidhaahdo Abubakar Ciise, ninka ambassadorka imika ah ayaa noogu yimi halkan, isagoo wada ninkaasu ayay noo yimaadeen. Ambassador baa ku jira ninkaa Ben la yidhaahdaa, beerana wuuba kita mudane karo. Horta labadooduba laba jaamacadood oo min 4000 oo arday ka dhigtaan ayay directors ka yihiin. Bal hadeeg hadda fasaxooda yar ee wiiga ah ama ka New Yearka ah ama ka dee way fasaxyar oo fara badbadan bay leeyihiin, maalmaha jacaylka iyo maalmaha mudaleesha waxbay leeleeyihin ya waxa yar bay soo cararaan.
Ugu dambeynna waxaa iyaguna hadalka iska dabamaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, Doctor Sacad Cali Shire, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Axmed Abubakar. Waxaanay dhammaantoodba ku dheeraadeen ahmiyadda dugsigani leeyahay.
Bulshada reer Somaliland oo dhan anfaca. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb galay ee dhaqaalaha ku bixiyey, haddii dowladda tahay iyo haddii ay tahay dadweynahaba.
Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay collegekan Berbera Technical College inuu hirgalo, cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ay ugu horeeyaan odayaasheenna qaaliga ah ee boardka oo isugu jira xildhibaano, salaadiin iyo odayaal.
Uu hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, mudnaanta koowaad waxaa ku jirtaa in waddankan shaqo laga abuuro, shaqaabo fara badan la sameeyo. Madaxweynuhu wuxuu siyaasadda koowaad ku qoray markaa in farsamada gacanta la xoojiyo, wasaaradda waxbarashada oo u xil saaran markaa iyaduna inay waxbarashada dalka gaarsiiso.
Ay leedahay wasaaraddu workshopadaas oo lagu hagaajin doono gaadiidka dowladda. Iminka sanadkan waxaynu furi doonaa kii caasimadda ee Hargeysa. Waxaan jecelahay halkan ka ballan qaadaynaa ardayda ka soo bixi doonta halkan inay ka mid noqon doonaan shaqaalaha ka shaqayn doona workshopada, insha Allah oon furi doono.
Sidii inanka amba inanta halkan ka baxdaa ay u noqon lahayd iskii u shaqeeye oo aanay u baahateen cid ay u shaqayso, laakiin iyadoo ay ganacsi amba isagu ganacsi ugu samayn lahaa oo u xayeysiin lahaa, maxaa dhahday, businesskiisa amba shaqadiisa ama mihnadiisa.
Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.
Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowra, iyadoona markaasi warbixino laga dhageystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ama wasiirada maamul goboleedkaasi. Sida warbixintan uu Baydhabo uga soo diray Muxudiin Xusni.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo khamiis kasta ka dhaca xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo.
Kulankan wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa warbixin ku saabsan waxqabadka iyo horumarada dhanka shaqada ay ka sameeyeen wasaaradaha looga dhageystay wasiirada kale ah amniga, dhalinyarada iyo ciyaaraha, kalluumeysiga, boostada iyo isgaarsiinta, iyo madaxa laanta socdaalka iyo jinsiyadda qeybta Koonfur Galbeed. Kulanka wasiirada oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay inta badan wasiirada, wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha, waxaana uu qaatay dhowr saacadood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa kulanka markii uu soo dhammaaday saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabaha lagu falanqeeyey kulanka khamiislaha ah ee madaxweynaha shir guddoomiyey.
Waxaan isugu nimid shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale warbixin guud oo laga dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, iyo warbixin laga dhagaystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Isaaq Cali Subag oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaanba gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay, iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan, kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa Koonfur Galbeed iyo AMISOM isgarabsanaya ay toddobaadkii lasoo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buurey oo qiyaastii u jirtay ilaa 35 kilomitr degmada Baydhabo, halkaasoo isku dayeen shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo. Sida wasiirka uu sheegay, waxaa halkaas loogu geystay dhibaato aada u fara badan, iyadoo qiyaastii dhimashada shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan, dhaawacyaduna sida wararka lagu helaya ay intaas kasii badan yihiin. Sidoo kale wasiirka wasaaradda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abao Suufi oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga waxyaabihii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd, gaar ahaana bilihii ugu dambeeyey October, November iyo December, halkaasoo wasiirku warbixin aada waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga uu ka soo jeediyey, isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool, ay u helan yihiin garab istaagga iyo la shaqaynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada. Siduu sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradduna, toddobaadkii lasoo dhaafay uu ka socday olole loogu magacdaray safarka nabadda oo ay isugu yimaadeen kooxo kala duwan oo ka dhisnaa magaalada Baydhabo, iyadoo gabagabadiina shalayto lasoo gabagabeeyey. Sidoo kalena wasiirku uu sheegay safar uu ku tagay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakoolna kulamo kala duwan uu la soo yeeshay dhalinyarada ku sugan degmada Xudur iyo gobolka Bakool intaba.
Waa kulankii koowaad ee sanadkan 2020-ka ay yeeshaan wasiirada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ah kulankoodii ugu horreeyey ay yeeshaan wasiirada tan iyo dabaaldegii sanadkii koowaad ee madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kasoo wareegatay markii Koonfur Galbeed hogaanka uu u qabtay. Muxudiin Xusni, Universal TV.
Waa hagaag, bal markan aan tagno deegaanada Galmudug. Iyadoo dhowaan la filayo in deegaanada Galmudug laga dhiso maamul ay u dhan yihiin maamul goboleedka Galmudug, ayaa waxaa deegaanadaasi kusii qulqulaya musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba madaxweynaha musharax u taagan xilka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug oo la yidhaahdo Cabdidheer ayaa waxa uu maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb, waxauna halkaasi kusoo dhoweeyey shacabka ku dhaqan magaaladaasi Dhuusamareeb, sida warbixintan uu kusoo diray Tooxow.
Cabdilaahi Axmed Cabdidheere oo ah musharax madaxweyne Galmudug kana mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa yimid maanta caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Xildhibaano heer federaal ah, wasiiro ka tirsan Galmudug, qeybaha bulshada ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey musharaxa. Ujeedada uu yimid magaalada Dhuusamareeb musharax madaxweyne Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere ayaa ah inuu u tartamo xilka madaxweynaha Galmudug oo ay kula loolamayaan musharaxiin kale. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb iyo qaar ka mid ah bulshada ayaa goobta ka hadlay.
Waxaan si weyn u soo dhoweynaynaa musharax madaxweyne maamul goboleedka Galmudug Mudane Cabdidheere, waxaan leenahay soo dhowow, ku soo dhowow caasimadda Galmudug, ku soo dhowow Dhuusamareeb, indhaha Galmudug. Runtii halkan waxaa kugu soo dhoweeyey bulsho aad iyo aad u tiro badan, inta ka maqanna ayagaa matalahaya. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin maadaama aad anfacayso, maadaama higsi iyo horumar insha Allahu halkudhiggaadu ou yahay, annaguna aan rajaynayno.
Inaan ku dheeraado, musharax madaxweyne Cabdulaahi Axmed Cabdi, soo dhowow, ku soo dhowow Galmudug, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow. Maantay Galmudug wax la siisiinaya ma jirta, waxa weeye tartan. Sida dowladaha adiguba ah ka timid ay u tartamaan yaa la rabaa in loo tartamo, adiguna u tartantid. Musharaxiin badan oo walaalahaadana waa kula tartamayaan. Haddee ninkii Ilaahay caraf ugu daro oo bulshadan u garto.
Ilaahay ha noo fudleeyo. Galmudug waa baaba'day, waa rafaaday, mudaantay laheed ma aysa helin. Maxaa tiraa, waxaan ka rajaynaynaa Cabdidheere intuu dhexda xirtoo soo baxo in Ilaahay nooga dhigo kii naloo soo diray, ilaa Alla dadka waa isu diraa.
Waxaan shaki ku jirin dad badan oo mudan oo madaxweyneyaal raba iyo ku-xigeenno raba inay Galmudug maanta u taagan yihiin, laakiin waxaan is leeyahay aragtidayda iyo aqoonta aan u leeyahay shakhsiyaadka lagu aamini kara Galmudug, hadday aqoon tahay iyo haddii ay tahay aragti gaar ahaaneed oo dhibaatooyinkii dalka uu soo maray iyo muddadii iska daba wareegga lagu jiray xog ku filan in uu hayo.
Musharax madaxweyne Galmudug Cabdi Cabdilaahi Cabdidheere ayaa sheegay in shacabka iyo mas-uuliyiinta ku sugan magaalada Dhuusamareeb ay kulamo yeelan doonaan, islamarkaana ay uga hadli doonaan baahiyaha ka jira deegaanada Galmudug.
Gogashaas reer Dhuusamareeb inaan isku waraysanno, inaan iska waraysanno aayaha mustaqbalka Galmudug iyo meeshaan rabno inaan u jihayno Galmudug. Waxaan rabnaa inaan iska waraysanno rabitaanka shacabka reer Dhuusamareeb, shacabka reer Galmudug. Qofka mudan ay isleeyihiin wuu badbaadin karaa dalkan, rabitaankooda inaan iska waraysanno. Gogashaas insha Allah waxay dhici doontaa mar dhow markaa magaalada galno. Kulligiin waa insha Allah waan casumi doonaa. Maadaama waqti dheer aad taagantihiinna, waxaan rabaa hadalka inaan ku soo koobo. Waxaa ballan noo ah horumar iyo hiigsi inaan ka shaqayno.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Sidoo kale isaguna musharax u taagan xilka madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo la yidhaahdo Cabdiweli ayaa isaguna waxaa lagu soo dhoweeyay degmada Cabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Waa Cabdiweli Garyare. Warbixintaasna waxaa isna Cabudwaaq inooga soo diray Saciid Cabdi Maxamed.
Musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyar oo ka mid a musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee doorashadiisa la filaya dhowaan in la guda galo ayaa maantay soo gaaray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Diyaaradda sidee musharaxan oo kasoo kicititay Muqdisho ayaa markii ay soo gaadhay degmada waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, ugu horeeya gadoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Caabudwaaq. Musharaxa ayaa markuu kasoo cagadhigtay garoonka diyaaradaha gacan qaaday dhammaan dadweynihii kusoo dhaweeyay halkan oo si isku mid a ugu muujinaya kasbashada dareenkiisa ku aadan bulshada uu doonayo inuu u qabto hogaanka. Mahad Cumar Cilmi, gudoomiyaha degmada, ayaa musharaxan degmada kusoo dhaweeyey.
Mudane musharax, ku soo dhawow deegaankaagii waqooyiga Galgaduud. Dadkii ay reer waqooyiga Galgaduud ay diyaar kuugu yihiin inay ku soo dhoweeyaan, kugu soo dhoweeyaan deegaankaagii, kuuna rajaynayaan inaad ku guulaysato xilkaa u tartamayso.
Gudoomiyaasha ururada dhalinyarada, haweenka iyo odayaasha dhaqanka ee ka qayb galay soo dhaweynta ayaa si isku mid a dhankooda u muujiya dareenkooda ku aadan soo dhaweynta musharaxan.
Cabdiweli Ibraahim inuu yahay nin dhallinyaro ah, Galmudugna waad ogsoon tihiinoo maanta waxaa samata bixin kara waa dhallinyarada, maxaa yeelay waxa loo adeegayo waa dhallinyaro. Waxaan rajaynaynaa inaad noqon doontid tiimkii Galmudug samata bixin doonay. Soo dhowow, soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay dhowaynta aan ku soo dhowaynay teer iyo saaka aan ku fadhinay teer iyo xala nagama khasaarin. Waxaan naga khasaarin weeye inaad wax noo qabataan. Waan rajaynaynaa wax fiican noo qabato. Soo dhowow baan ku leenahay.
Soo dhowow dalkaaga iyo deegaankaaga iyo ummadaada iyo rabitaanka lagu rabo, ku soo dhowow, ku soo dhowow.
Musharax madaxweyne ku-xigeen Galmudug Cabdiweli Ibraahim Aadan Garyare oo hadalka qaatay ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa u jeediyey dadweynihii ka qaybgalay soo dhoweyntiisa.
Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka, fanaaniintaas, askarta ciidanka nala jooga, wariyayaasha iyo dhammaan qof kasta oo meeshan joogo oo iyaga oo weliba raalli ka ah inay u hoggaansamaan soo raacaan guddoonka degmada Caabudwaaq oo maanta garabkayga taagan, ugana mahadcelinaya wakhtiga qaaliga ah ay bulshadooda iyo musharaxiintooda tartamaya ay u wada saman yihiin ay ugu muujinayaan. Dulqaadkiinna iyo taagnaanta ciridda waxay igu dhiirigelinaysaa hadafkayga iyo hamiga aan ka leeyahay inaan u istaago ka shaqaynta ka mid noqoshada hoggaanka ugu sarreeya maamul goboleedka Galmudug oo markiisii labaad doorashadiisa loo madlan yahay inay Dhuusamareeb ka dhacdo. Intaasi kadib, doorashadii Galmudug oo aan u taaganahay ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug, sida aad la socotaanna waxaan ahaa musharaxii ugu horreeyey ee ku dhawaaqay inuu xilkaa u taagan yahay, inkastoo gadaashay ay yimaadeen musharaxiin kale, laakiin waxaan rabaa inaad idinkuna saartaan miisaanka ama kafadda lagu kala qiimeeyo nin waliba wuxuu horay u qabtay iyo wuxuu rabay inuu qabto. Marna diyaaruma ihi inaan idinku matalo kursi iyo xil idinka aan maqaamkiina ahayn, idinka ayna raalli ka ahayn, idinku aad wax ku tuhmaysaan inay idinkaga maqan yihiin. Sidaad la socotiin badidiinna waa tii la yidhi walaalkaa hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Hadduu gardaran yahay u hiiliyo oo dadka ka qabo waa hiilo, haddii laga gardaran yahayna xaqiisa usoo dhici. Dowladda sare iyo hoggaanka u sarreeya oo la isku kaayo tuhmayo waxa naga dhexeeya waa inaan garta lagu leeyahayna ka qaado, tuu leeyahayna u doono.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Dad ka caraysan burbur loo geystay, sida ay sheegeen, guryo ay deganaayeen iyo goobo ay ku ganacsanayeen ayaa banaanbax waxay ka dhigeen isgoyska Ex Control ee magaalada Muqdisho. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Dibadbaxyo rabshado wata ayaa ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee Muqdisho, waxaana dhigaya dibadbaxyadan dadkii ku ganacsanayay agagaarka isgoyskan iyo dadkii degnaa, kuwaasoo ka caraysnaa burburin ay sheegeen inay dowladda ku samaysay goobihii ganacsi ay ku lahaayeen isgoyskan iyo guryahoodii. Waxaa joogsaday guud ahaan isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dadka dibadbaxyaasha ayaana dhagxaan adeegsanayay si ay u kala ceeriyaan gaadiidka doonaya inay isticmaalaan wadadan iyo dadka doonaya in ay furaan goobihii ganacsi ay ku yaalla isgoyskan Ex Control Afgooye, halkaas oo 28-kii bishii hore uu ka dhacay qarax ismidaamin ahaa, kaas oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah. Qaar ka mid ah dadkii dhigayay dibadbaxan, gaar ahaan kuwii ehladooda ku waayey qaraxii ka dhacay isgoyskan Ex Control Afgooye islamarkaana laga burburiyey guryahoodii, oo la hadlay telefishinka Universal, ayaa madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumadda ugu baaqay in ay soo farageliyaan islamarkaana ay cabashadooda wax ka qabtaan.
Ilaahay hanaga qabto horta wixii dhibaato nagu wado. Annaga dad masaakiin oo meeshaas ku ganacsadaana, 25 sana meeshaas ku ganacsanaa, waa noogala dhintay, ilmeheen yaa ku dhammaaday, dadkeena rantay, raggeena yaa ku dhammaaday, meydkeenniyoo yaalla. Annagoo istaal Madiino ku maqan oo meydkii soo aasanayna iyo dhaawicii aa gadaashaan meeshii xirxiran, wixii yarkaa qaraxa ka burburiyey maahan intii kale oo Yaasiin Gana intuu u yimid oo yidhi jaanis aan haystaa maanta, jaanis cagaf dabada ka geliyo oo dhahay waa maanta waa maalintaydii oo dhahay guul aan haystaa guul, cagafoona dabada ka geliyo, waxna qabta ma aha.
Curadkaygii, curad ku-xigeenkaygii aan ku waayey oon meeshaas qarax kula kacay oo ku le'deen. Dowladduna waxay damacdamihii yareedoon deganay inuu nin ka iibsada nin mana i qabato. Dowladda ha iga soo gaarto, amba waxaan kuri waa ku dhimanaynaa, waxaan haysanna male. Had labada indhood baan ka dhacay. Yaasiin Ganay ha nagala qabto. Dowladu ma jirtaa? Caawa madaxweynihii, caawa ra'iisul wasaarihii, caawa xogaydaha guud, islaan ma nihin miyaa? Yaa ummadda Nabi Maxameda, waa wareey, waa la'annay, waa la'annay, waa la'annay.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland Daa'uud Axmed Faarax ayaa maanta kulan markaasi ku saabsan qawaaniinta imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland wuxuu ka qabsoomi doonaa la qaatay ardayda dugsiyada sare ee markaasi gobolka Awdal. Xuseen Caateye ayaa warkan ka soo diray Boorama.
Xafiiska imtixaamaadka qaranka Somaliland Daawud Axmed Faarax ayaa maanta kulan la qaatay ardayda farsalada afraad ee dugsiyada sare ee degmada Boorama. Kulankani ayaa ujeedadiisu ahayd wacyigelin ku saabsan imtixaamaadka shahaadiga ee sanadkani ay u fadhiisan doonaan ardaydaasi. Kulankani ayaa gudoomiyaha waxaa ku wehelinayay sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Ciye, afhayeenka wasaaradda waxbarashada, madaxa dugsiyada sare ee xafiiska imtixaamaadka Somaliland, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo qaar ka mid ah maamulayaasha iyo macallimiinta dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee degmada Boorama. Kulankani ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socotay wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ka hadlay.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form 1, form 2, form 3, form 4. Form 1 waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form 2na waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form 3, 60%na wuxuu ka imanayaa form 4 buu ka imanayaa.
Nafta muhashadeedaay, muxibbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaaday Booramay, macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeka Ismaan Ciye, waxaanu sheegay:
Waxaan u soo horraysiin lahaa inaan dhammaan u duceeyo ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ardayda gobolka Awdal iyo Seleloon soo maray. Waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay imtixaankaa u fudaydiyo.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay ujeeddada kulankaasina ardayda la wadaagay gudoomiyaha xafiiska imtixaamaadka Somaliland Daawud Axmed Faarax, waxaanu halkaasi ka sheegay:
Horta waxaynu la dagaalanay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno manhajkii loo wada dhigay oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo.
Xuseen Caatiye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Boorama.
Laamaha ammaanka ee degmada Caabud Waaq ayaa waxa ay gobolka Galgaduud ayaa waxay soo saareen awaamiir ku aadan sugidda amniga degmadaasi Caabud Waaq. Mar kale Saciid Cabdi Maxamed ayaa warkan ka soo diray Caabud Waaq.
Saldhigga dhexe ee degmada Caabud Waaqi, waqooyiga gobolka Galgaduud, Gaashaanle Nuur Cilmi Maxamed oo maanta si gaar ah la hadlay TV-ga Universal ayaa ka warbixiyay amniga guud ee degmada Caabud Waaq oo muddooyinkii dambe ciidamada boolisku ay ka wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Taliyaha ayaa sheegay in amniga deegaanka uu yahay mid si weyn isku bedelay markii loo eego sanadihii lasoo dhaafay.
Deegaanka hadda aan annagana hoos jooga ka Caabud Waaq ahaan, aad iyo aada khasaarihiisa iyo dhimashadiisa, hadday tahay dhimasho iyo hadday tahay kufsi iyo hadday tahay dembiyada culus oo dhan, aad iyo aaday u kooban yihiin la dhihi karaa. Wax aad u yar waaye markii loo eego sanadkii 2018 iyo 2017 iyo 2016 wixii ay ku sugnayd Caabudwaaq markii loo eego. Ilaa shacabka reer Caabudwaaq iyo tuulooyinka hoos yimaada ayagaa ka shaqeeya amnigaas. Haddaysan ayagu ka shaqaynin oo wixii ay arkaan aysan la wadaagin booliiska oo iyagu aysan hore u socodsiin amnigoodu, aysan ka dadaalin, Booliisku waxba ma qaban karo.
Howlgallada iyo sugitaanka amniga degmada waxaa dheer howlgelinta saldhigyo kale oo boolis, kuwaasi oo bulshada loogu shaqaynayo, sida uu sheegay taliyuhu.
Maalmaha soo socda hadday noo hirgasho inaan furno saldhigga labaad ee ku yaala degmada Caabudwaaq, xaafadda Waaberi, inaan ciidan dejinno sida saldhiggan oo kale ka howlgala oo saraakiishiisa iyo saraakiil xigeenadiisa iyo dableydiisa iyo alifleydiisaba leh ay ka howlgalaan sida ay uga howlgalaan saldhigga hadda aan joogno.
Wada shaqaynta booliska iyo shacabka si kor loogu qaado ayuu taliyuhu sheegay inay qaadanayaan dad u dhexeeya booliska iyo shacabka si wada shaqayntooduna u hagaagto.
La idmo waxaan qaban doonaa, haddii aan la idmo, araaji ama waxaan qaban doonaa CV. Waxaan qofka ku xulan doonaa aqoontiisa, waxaana sii doonaa intaas kadib siminaaro ay bixinayaan dad aqoon u leh aqoonta booliiska iyo bulshada, isku xirka booliiska iyo bulshada, dad aqoon leh ay bixi doonaan. Siminaaradaasaan qaban doonaa. Markii aan qabanno intaas oon siminaarka qabanno, haddii aan la idmo, waxaan heli doonaa xaafad walba inaan ka helno 20 qof oo xaafadda ka tirsan oo la shaqaysa booliiska, oo u dhaxaysa booliiska iyo bulshada, oo isku xirta booliiska iyo bulshada, oo adeegayaal shacabkana u ah, booliiska iyo dowladnimadana adeegayaal u ah.
Ka hortagga falal amni darro oo deegaanka ka dhaca si looga hortago ayuu taliya Nuur soo saaray awaamiir ku saabsan amniga deegaanka.
Baabuurtii oo la saarayo bacdii madoobeed, baabuur bilaa taarga oo magaalada dhexdeeda iska socoto oo cid wadatay iyo cid lamidna aan la garanayn oon sumad lahayn, bahalkii muxuu ahaa, baabuur loo dhiibayo ilmo yaryar oo aan gaarin mas-uuliyad xilli ay qaadi karaan. Waxaasoo dhan waxaan rabaa inaan uga digo reer Caabudwaaq oo aan siiyo amar ah ninkii bacmudu u saaran tahay inuu iska fiiqo, kii wiil yar u dhiiba jiray gaarigiisana asaga oo wato wiilka yarkaana oo ka daayo, maadaama uusan mas-uuliyad qaadi karin oo hadda mas-uuliyaddii ka timaada berri toole uu qaadayo ninkii u dhiibay. Baabuurta bilaa taargadana waxaan leeyahay ayaga laftigoodana baabuur bilaa taargaa oo sumad aan lahayn oo maanta hadduu qof dilo meel loo raaca aan la garanayn ma ogolaan doona in lagu dhex wato magaalada wixii xiliyadan ka dambeeya.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi Turkiga oo maanta ka doodaya mooshin ku aadan in ciidamo dalkaasi Turkiga leeyahay loo diro dalka Libiya ayaa mooshinkaasi waxauu noqday inuu cod buuxa uu ka helo aqlibiyad, islamarkaana loo ogolaado in dowladda dalka Turkiga ay ciidamo u dirto dalkaasi Libiya. Baarlamaanka Turkiga ayaa meel mariya sharci dhigaya in ciidamo loo diro dalka Libiya, iyagoo taageeraya isku xirka dowladda loo aqoonsaday yahay in Qaramada Midoobay ee loo yaqaano National Accord, taas oo waddada u xaaraysa kordhinta iskaashiga military, inkastoo dhaleecin ay kala kulmayaan xildhibaanada mucaaradka. Afhayeenka baarlamaanka dalkaasi Turkiga Mustafa Sembud ayaa sheegay Khamiistan in sharciguna uu ku ansaxay cod gaaraya 325, halka ay kasoo horjeesteen 184 xubnood. Madaxweynaha talada haya ee dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka tirsan xisbiga AK Party iyo xulafadiisa ayaa haysta aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi. Dhammaan xisbiyada mucaaradka ee muhiimka ee golaha ayaana codeyntaasi sharciga ka qayb galay. Baarlamaanku wuxuu gaabiyey fasaxii jiilaalka si uu wax ugu qabto horumarka ka soo cusboonaaday caasimadda Libiya ee Tripoli, halkaasoo ciidamada isbahaysiga ee GNA ay ka hortegayaan riix cusub oo kaga imaanaya dhanka bariga taliyaha militariga ee Khaliifa Haftar, oo markaasi si uu markaasi dagaal ugu qaado lana wareego caasimadda dalkaasi ee Tripoli. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Libiya Faysal Al Najaar iyo madaxweynaha dalkaasi Turkiga Erdogan ayaa bishii Nofembar waxay kala seexdeen laba heshiis oo kala ah heshiiska xuduudaha badda iyo xoojinta iskaashiga amniga. Jenaraalka Haftar ciidankiisa ishubeeye ee Libiya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen bishii Abriil magaalada Tripoli, laakiin waxaa la sheegay in istaag ay kala kulmeen ciidamada dalkaasi. Si kastaba ha noqotee, soo bandhigid la sheegay in calooshad u shaqaystayaal Ruushia oo ka socda kooxda gaarka oo loo leeyahay ee Wagner bishii Sebtembar ay kor u qaaday dheelitirka awoodda, waxayna u ogolaadeen ciidamada LNA inay la wareegaan gacan ku haynta magaalooyinka muhiimka ee koonfurta dalkaasi Tripoli. Marka laga soo tago korarka tirada weerarada cirka ee markaasi dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta oo taageero ka helaya Haftar iyo horumarka Ruushka, wuxuu u muuqdaa in dhiirigeliyey Erdogan, wuxuuna dardargeliyey faragelinta Turkiga oo waagii hore Ay xadidan tahay in iibinta qalabka militariga la iibiyo. Waa sax, maaha in aanu aamusno amaba ka aamusno arrimahan oo dhan, ayuu yiri Erdogan bishii Disembar, isagoo tix raacaya joogitaanka dagaalyahanada Ruushka. Tani markii hogaamiyaha muddada dheer xukunka laga tuuray Mucamar Khadaafi sanadii 2011-kii, Libiya ma aysan helin dowlad xasiloon. Dadaalo lagu doonayo in lagu carqaladeeyo laguna soo noolayo dagaalyahanadii gacanta ka geystay gacankoynta Khadaafi inuu noqdo laamaha amniga rasmiga ayaa si weyn u fashilmay. Daabadelkeeda GNA waxay ahayd inay ku tiirsanaato tiro maleeshiya ah si ay u difaacato magaaladaasi. Laakiin marka laga reebo sida ay uga soo horjeestaan amaba uga soo horjeedaan Haftar, falaqayaasha ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta iyo kooxaha hubaysani ay wadaagaan danayar. Jenaraal Haftar oo markaasi taageero ka helaya maamulka kasoo horjeeda bariga ayaa sheegay inuu doonayo inuu soo celiyo nidaamkii dalka ee dagaaladu halakeeyeen. Laakiin dadka dhaleeceeya ayaa ka baqaya in ninkan xoogga lihi uu dalka dib ugu soo celin doono amaba u gelin doono awood maamul oo adag. Haddaba ciidamadan ay markaasi baarlamaanka dalkaasi Turkiga ay u dirayaan dalka Libiya ayaa waxaa kasoo horjeestay dowladda Masar oo iyadu taageerta Generaal Haftar. Weerar lagu qaaday bas marayay magaalada Laamu ee dalka Kenya kana soo kicitimay magaalada Mombasa ayaa la sheegay inay ku geeriyoodeen saddex qof, islamarkaana tiro kale ay ku dhaawacantay. Saddex qof ayaa la dilay kadib markii bas la weeraray oo Kenya meel u dhow soodinta Soomaaliya uu dalkaasi Kenya la leeyahay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Laba kalena waa lagu dhaawacay oo iyaguna lagu daweynayo xarumaha deegaanadaasi ka agdhow. Baskan ayaa kasoo kicitimay magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaana lagu bartilmaameedsaday gobolka Laamo markaasi oo rag aada u hubaysanay ay joojiyeen oo ay rasaas ooda uga qaadeen. Rasaastaasi ooda dadka uga qaaday lama sheegin, laakiin kooxda Al-Shabaab ee fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa qaaday dhowr warar oo dalkaasi Kenya ka dhacay. Maamulka deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada amnigu ay baacsanayaan kooxihii weerarka soo qaaday, kuwaasoo markii dambe koobta ka baxsaday. Kenya waxaa ku sugan ciidamo ay leedahay dalkaasi Kenya oo ka jooga Soomaaliya, kuwaasoo taageera dowladda ay taageerto Qaramada Midoobay oo dagaalka kula jirta ururka Al-Shabaab. Wadanka ayaa heegan sare galay, waa dalkaasi Kenya, xilli ay ku jiraan ciidda Krismaska iyo sanadka cusub, kadib warbixino sirdoona oo sheegaya in Al-Shabaab ay qaadi karaan weeraro mar walba. Waagaag daawadayaal, intaasaynu kusoo gabagabeynayna warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah awoodala ogolaadon daawadayaal mar kale kuwada kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.